Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid a kulan ku saabsan hanaanka cadaaladda iyo awood wadaagga oo u dhexeeya Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo heer maamul goboleed ayaa maanta waxa uu ka furmay gudaha magaalada tan Muqdisho. Waxaa maanta mar kale baaqda kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaasoo u baaqday korom la-aan. Munaasabad lagu xuseeyay maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha ayaa waxaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Baydhabo, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Wararka dibaddana waxaa kamid a Mareykanka ayaa sheegay in xiriir iskaashi oo dhanka difaaca ay la yeelan doonaan dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa caawa wararkeena ku daawan doona. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Kulan ku saabsan hanaanka cadaaladda iyo awood wadaagga oo u dhexeeya Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo heer maamul goboleed ayaa maanta waxa uu ka furmay gudaha magaalada tan Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulankan looga hadlayay hanaanka cadaaladda iyo awood wadaagga, kaasi oo u dhexeeyay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha arrimaha dastuurka dowlad goboleedyada dalka, ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankan ayaa intiisa badan lagu gorfeynayay shaqooyinka horyaala wasaaradaha dastuurka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale tan heer federaal, islamar ahaantana iskaga kaashan lahaayeen arrimaha dastuurka dalka. Madashaasi waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada dalka arrimaha dastuurka, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Galmudug Daa'uud Maxamed Maalin iyo wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cumar Axmed Aadan.
Runtii sharafay noo tahay inaan halkan isugu imaano maanta mar kale, annagoo sii kala sii ambaqaadeyno hawshii aan hore ugu ballannay ee ahayd inaan isugu imaano shir, shirkaasoo daaran sidii aan u lafaguri lahayn aaraa'dii iyo aragtiyadii aan kala ximbaarnay ee aan geynay dowlad goboleedyada ee qusaysay qodobada xasaasiga ah ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dib u eegistiisu ay gabagabada tahay. Gaar ahaan waxaan aaminsanahay inaan meeshaan maanta ku lafaguri doonno awoodaha iyo nidaamka justice-ka amba nidaamka cadaaladda, oo madasha wadatashiga qaran ay u ballansan tahay in heshiiskii Jowhar la review gareeyo, annagana aan ka samayno aragti.
Waxaa aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galno shirkan oo aan bil iyo bar ka hor aan astaysanay in aan isugu nimaano mar kale intuusan dhicin shirka madasha, si aan wixii aan ka wada hadalnay fadhigii hore, shirkii madasha ee hore, aan u falaqayno, kadibna aan soo gudbino wixii ra'yi nagu saabsan, annagana aan ula tagno meelihii aan ka nimid madaxweynayaasheenni, kadibna saas madasha ay loogu tago. Sida saaxiibada u sheegeen, laba qodob ayaa hadda noox asaasi ah: qodobkan cadaaladda iyo qodobkan maamul wadaagga. Marka waxaan rajeynayaa shirka labada maalin socon doono inaan si fiican u falaqayn labadaas arrin.
Gabagabadii furitaanka shirkaasi waxaa ka hadashay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Muumine Sheekh Cumar.
Shirkan maanta aan u fadhino wuxuu daba socdaa shirkii Baydhabo Novembar 8-deedii iyo 9-keedii oo Baydhabo ka dhacay. Waxaan horena ugu ballannay ay ahayd inaan shir kale aan isugu imaano. Wuxuu noqday maanta inuu shirka uu noo furmo si aan uga ambaqaadno hadaladii aan hore ugu wada hadalnay oo ahaa arrimihii wadaxaajoodka siyaasadeed, sidii loo dardargelin lahaa, looga ambaqaadi lahaa meesha oo mara aan maalinkii aan ku soo afgarannay, gunaanad fiicanna looga gaari lahaa. Ilaahay ha naga dhigaan leenahay kuwii ku guuleysta oo shirarkan noo socda arrimahan wadaxaajoodka siyaasadeed looga hadlaayo kuwii gungaar fiican ka gaara Allah naga dhigo.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV.
Waxaa maanta mar kale baaqday kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, kaasoo u baaqday kooram la-aan, sida warbixintan uu ku eegayo Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Mar kale kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta baaqday islamarkaana hakad galay kadib markii ay soo wada xaadiri waayeen xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka ee 11aad fadhigoodii caadiga ahaa oo ay ku lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta ka doodi lahaa ajandayaal dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen laba hindise sharciyeed oo ay fadhiga golaha ugu soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya. Fadhiga baaqday ee Golaha Shacabka waxaa soo xaadirtay 78 xildhibaan, waxaana kooramka golaha uu caadiyanba ku furmaa 139. Sidaa awgeedna waxaa maanta mar kale dib u dhac iyo baaqasho uu ku yimid kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Cabdulaahi Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo ahaa shir guddoonka maanta ee golaha, ayaa ka hadlay kulanka Golaha Shacabka ee hakadka galay iyo xildhibaanada tegi waayey fadhiga oo dib u dhac uu ku yimi. Waxaana xildhibaanada uu ugu baaqay guddoomiye Abshirow in ay joojiyaan maqnaanshaha fadhiyada golaha, Isniinta soo aadanna Golaha Shacabka uu yeelan doono kulan uu kaga hadlayo dhowr ajendo iyo mooshinno la hor keenay.
Faqradda shanaad waxay leedahay kooramka ama guntanka haddii uu buuxsami waayo saacad kadib, guddoonka fadhiga wuu xirayaa. Marka annagoo ku dhaqmayna sharciga xeerasaadka oo aan ku shaqeyno, halkii saacaan ku darnay hadda waa la gaaray oo saacaddu way dhammaatay. Marka waxaan ku qasbannahay inaan sharciga raacno, aan fadhigii soo xirno. Intaana marka soo xirin, sida uu sheegay xogey ku-xigeenka, 73 8 xildhibaanaa joogta. Kooramkan wuxuu ku furmaa baarlamaanka 139 xildhibaan. Annagoo og dhibaatooyinka ka jira dhinaca baaritaanka iyo amniga, haddana xildhibaanka wuu imaan kari, waa imaan lahaa haddii aan isku dayno inaan xilli hore nimaadno. Marka waxaan qabaa marka ugu horreysa inaan isku baraarujinno in aan soo xaadirno sida 9-ka subaxnimo uu furmo diiwaangelinta xildhibaanada, 5-ta saacna baarlamaanka uu noo furmo.
Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg iyo Xildhibaan Sheekh Aweys ayaa saxaafadda kula hadlay bannaanka dhismaha Golaha Shacabka, waxaana siyaabo kala duwan ay uga hadleen fadhiga Golaha Shacabka ee maanta u baaqday tirada xildhibaanada soo xaadirtay oo aad u yaraa.
Maanta baarlamaanka sababaha uu kooranka u soo buuxsami waaye sababtaas ma aha, sababtoo ah ayadoo ay shacabkeenna qeelinayaan, ku qeelinayaan in ku xadgudub shareecada Islaamka lagu soo xadgudbay, inaa annaga uu markaasi dadkii ku soo xadgudbayna haddana ayna shir hogaam nasoo ayaga ay shir hoggaamiyaan waa waxa la diidanaa.
Waxaan rajaynayaa baaqa baarlamaanka ka soo baxaya inaan loo dhaga nuglaado. Hal cilidoo jirtana waa reason garaynayaa. Waxaa la sheegahoyaa xildhibaano bannaanka lagu celinayo oo muxuu ahaay arrimo baaritaan loo celinayana waa la sheegahoyaa. Ay arrintaas hadday jirtana ciidamada amnigu waa inay xildhibaanada soo fasaxaan oo ay muxuu ahaay ay isku dayaan inay u soo fasaxaan shaqadooda.
Kooramka maanta ma buuxsamin, baarlamaankani sida ayuu ku xiray guddoomiyaha ku-xigeenka. Mana fiicno runtii in kooram la'aan maanta baarlamaanku xiray, maxaa yeelay waxaan hor yaallay ajendayaal badan oo la rabay in laga doodo, oo ay ka mid tahay deyn cafintii iyo shuruucdii wasiirada golaha wasiirada daraad ay soo baasgareeyeen. Dalkanna sidiisaba wuxuu u baahan yahay baarlamaanka inuu saddexda maalin oo isbuuca uu shaqeeyo.
Ma aha markii ugu horreysay ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya kulamadiisa ay u baaqdaan in tirada xildhibaanada ay soo xaadiri waayaan fadhiga baarlamaanka. Arrintan ayay dad badan oo Soomaaliyeed u arkaan mid la yaab leh, islamarkaana dib u dhac u kunaysa hannaanka ay ku shaqeeyaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo waajibaadkii laga sugayeyba. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Baydhabo, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin sarsare. Wariyaheena ku sugan magaalada Baydhabo, Shukri Ismaaciil Axmed, ayaa warkan noo soo dirtay.
Xuska maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana munaasabadani ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha xuquuqul insaanka. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay wasiiro, hay'ado ka shaqeeya arrimaha xuquuqul insaanka, fanaaniin goobta kusoo bandhigayay wacyigelinta la xiriirta dhanka xuquuqul insaanka iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed, Madiine Axmed Nuur, ayaa ugu horeyn goobta ka hadashay.
Maalmahan u dambeysa ee 16 Days Activism, wasaaraddu waxay qabatay howlo badan oo ka mid ah wacyigelinta iyo u doodista xuquuqda haweenka, carruurta iyo disability-ka dhinaca media, iskuulada iyo IDPs-ka. Wasaaradda waxay sii wadi doontaa wacyigelinta, waxayna u doodi doontaa qof walba xuquuqdiisa in la aqoonsado. Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinaya Wasiir Fahima oo leadership iyo hard work iyo sida aad priority oo siisay 16 Days Activism. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intii fududeysay howlahaan oo 16 Days Activism, sida UN-ka, NGO yada, tiimka wasaaradda iyo kooxda warbaahinta. Waxaan rajeynaa aan sii wadno kor u qaadista wacyigelinta iyo u doodista dadka nugul.
Xildhibaan Fawziye Cali Xasan, guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Koonfur Galbeed, ayaa sheegtay in maalintani ay tahay maalin weyn una baahan in la xuso.
Maalinta xuquuqul insaanka ee maylarayus ee caalamiga ah waybu ahaa horta qof bini aadan ah lan walba horta Ilaahay xuquuqdiisaasi. Tan kala insaanka Ilaahay ba karaamay qur'aanshay baninka sheegay mayba aan baahanaa tan kala inuunan iska xadgudubna kaliya.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed, Marwo Fahiime Cusmaan Cumar, ayaa gebagabadii munaasabadda ka hadashay.
Koonfur Galbeed wali hormuudan ata xuquuqul insaanka ilaalintiis ya hormuudan ata, haddii haada lahayd dhanka cadaaladda iyo haddii haada lahayd dhan kasta oo xuquuqul insaankaas laka protect gareeya iyo Koonfur Galbeed guud ahaan diyaaran ata, insha Allah. Waana waa wal horey lahan ku shaqeeyayo, wal hadda layla ku shaqeeyay mee haddana sii socdo doonta.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta iyadoo xildhibaanadiina matalaysay tahay oo haddana ah xubin ka socota guddigii xuquuqul insaanka ee heer federaal inay maanta xafladan ay noo timaado, aan ku casuunay ayna naga aqbashay. Xildhibaan, waxaan ku leenahay aad iyo aad aa u mahadsan tahay, kusoo dhawow Baydhabo, waa dhulkaagii.
Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalami Universal, Baydhaba.
Warshad soo saarta daawooyinka ee Unisom ayaa soo bandhigtay daawadii ugu horeysay oo ay soo saartay, sida warbixintan uu ku eegayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Munaasabadda ay soo agaasimeen maamulka warshadda sameysa daawada ee Unisom ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, dhakhaatiir, ganacsatada daawada ee suuqyada dalka iyo sidoo kale aqoon-yahano. Waxaa lasoo bandhigay tayada daawooyinka ay soo saartay warshadda, iyadoo la ammaanay muddada yar ee ay jirto iyo sidoo kale waxqabadkeeda. Maamulka shirkadda Unisom, Brofesor Cabdi Xaashi Aakhiro, iyo maamulaha Daawo Farma oo xiriir la leh shirkadda Unisom ayaa waxa ay ka hadleen daawada la soo saaray, tayadeeda iyo sidoo kale wakhtigii la geliyey.
Annaga dalka waxaan nimid oo waxaan nimid xakooda aan dib u soo laabanay 2011-kii, magaaladan oo aada dhib uga jiro, dadka magaaladu ay aada ugu dhibaatooyin yihiin dhinaca caafimaadka, dhakhaatiirta iyo markaas daryeelkii caafimaadka uu aada u hooseeyey. Waxaan aniga balse specifically shakhsiyan ka keenay dhowr container oo dawo iyo qalab isugu jira dalka Ingiriiska oo base-kayga ah. Magaalada oo degan banaanka dadku ay u baxsan yihiin runtii oo caafimaadkeedu aada u daran yahay ayaan xilligaas kusoo beegmay. Alxamdulilah, waxaan qaybinay dawadaas oo iyo qalabkaas si free ah si kor loogu qaado caafimaadka dalka. Marka sidaasaan marka ku bilownay. Muddo markaan halkaas wadnay, dawadiina aan dalka keenay, ayaa waxaa noo soo baxday inaan research sameyno, cilmi baaris iyo feasibility study aan ku eegeyno sidee ay possible u tahay, suurtagal u tahay inaan helno, dalka u helno iyo dadkeena iyo annagaba dawo qualitygeedu uu fiican yahay.
That to trust Yenisom is that the partner of Yenisom, which is in Turkey, have the exportation to more than 15 countries, which are coming to you, all the countries that we are making export to them, and this is a part of the companies that we are making export to them.
Doctor Senator Cismaan Maxamuud Dufle iyo Doctor Shaafici Aadan Dirir ayaa waxa ay ka hadleen daawooyinka la soo saaray, iyagoo ammaanay howsha ay shirkadda qabatay.
Marka arrintan waa arrin aada iyo aada loogu farxo, aadna usoo dhaweyneyna, wax aadna u fiican weeye, waana ku hambalyeyneynaa ana dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Aad baan idinkugu soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay, waana mahadsantihiin. Waxaa kaloo loo baahan yahay, sida laga dhawaajiyey Kenya oo kale, waxaa la yidhi intaas warshadood baa ku taala, baahideedaan ma dabooli karto. Marka waxaan qiyaasayaa warshadan waa bilow.
Gaar oo idinkaga wadaya hambalyo guddoomiyaha guddiga aqalka sare oo galabta soo maray kusoo dahayba oo idinku hambalyeynayo runtii shirkadan muxuu ahayto daawada oo runtii wax weyn wax weyn u ah waddanka Soomaaliya maanta. Marka waxaan rabaa tayda dan usoo noqdo, marka hambalyo, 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 bogaadin dhammaan runtii mas-uuliyiinta iyo xubnaha mu'asasiinta Yenisom iyo shirkadda kalo Unifarm oo ee Turkiga. Runtii waa wax aada iyo aada loogu farxo, lagu farxo runtii, maxaa yeelay maanta in laga abuuro, laga yacni hirgeliyo shirkad daawo maanta waa ama warshad daawo ama wax weyn oo aada iyo aada waddanka aada ugu baahnaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Axmed Cismaan ayaa waxa uu sheegay in laga kaaftoomi doono daawooyinkii laga keeni jiray dibadda, waxaana uu sheegay in fikir loo baahnaa ay hirgeliyeen.
Waan ku faraxsanaa annaga inaan goobjoog ka noqono, markhaati ka noqono kambanigan weyn ee warshadda hadda noo isu bedelay oo soo saaraya daawada Unisom. Midda koowaad, waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa in kambanigan gudihiisa dalka Soomaaliya uu wax weyn ka qaban doono. Say sheegeen founderskana ay shareholder ay furi doonaan oo cid walba waxay ku darsan karto, isan qolo goorin ku koobnayn, ayadana waa didiilo kale.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Halka aad warkaasi aad kala socotaana waa TV-ga Universal, waxa uu idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in xiriir iskaashi oo dhinaca difaaca ay yeelanayaan dowladaha Ruushka iyo weliba sidoo kale Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa kusii dhawaaneysa inay iskaashi muuqdo oo militari oo toos ah la yeelato Ruushka, sida ay sheegeen sirdoonka Mareykanka. Ruushka waxa uu bixiyaa taageero militari oo horey looga arag, ayuu yiri afhayeenka Golaha Ammaanka ee Qaranka ee Mareykanka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray, Mareykanku waxa uu arkay warar sheegaya in labada dal ay ka fikirayaan in ay si wadajir ay usoo saaraan diyaaradahan duuliyaha lahayn ee waxdila. Iskaashiga u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan ayaa dhowaan lasoo saaray, iyadoona Ukraine ay Ruushka ku eedeysay inay u adeegsato diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Shaylila. Warka caawa waa naga intaa.